Ceelbiyood lagu kordhinayo ceelasha biyaha Boorama ay ka cabaan ayaa tijaabadiisii ugu horreysay ay shirkadda adeega biyaha ee magaalada Boorama ee magaceeda la yidhahda Shaaba oo soo bandhigtay warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal. Ceelbiyoodkan maanta tijaabadiisa laga qaaday ayaa noqonaya mid ay iska kaashadeen fulintiisa wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland iyo shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ee gacanta ku haysa adeega biyaha magaalada Boorama. Ceelkan oo ay maalgelintiisa leedahay hay-adda Kuwait Fund, islamarkaana ka mida ceelbiyoodo ay hay-adda Kuwait Fund ay ugu deeqday gobolada maamulka Somaliland. Cabdirasaaq Muuse Muruud oo ka mid ah saraakiisha farsamo yaqaanada ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa ka warbixinaya qodaalka ceelkan iyo sida ay tijaabadiisu u socoto wakhtigan.
Hadda ceelkan bamkaan ku ridnay waa 22 kilowatt, ma fahamtay? Dabadeedna saacaddii imika wuxuu soo dhalinayaa isagu ilaa 48, 49 meter cubic per hour. Marka waxa waa 13 liter per second ayuu noqonayaa. Biyihiisana marka aanu check garaynayno oo biyihiisa aanu eegayno, waxaanu eegaynaa adigu madaxda inta ku jirta ee macaankooga iyo hadda labadan biyood waxay isku dhexeeyaan. Kanaa dambeeya, kan dheer, this the long, kan dheer ayaa dambeeya, kanaana ka horreeyay. 10 minutes bay isku jiraan. Taasna waxaa keenaysa inta badan dhooqada uu soo jiidaya ayaa keenaysa, mataqaanaa. Markaa iminka dhooqo badan buu leeyahay. Marka markay taasi naga dhammaato, haddii lahaydhaa, baanu samayn doonaa wixii la odhan jiray pump test, oo ah ama 24 hours ama 48 hours, oo ah ceelka ayaana xukumaa inta uu drop down samaynayo, uu hoos dhac samaynayo ceelku. Yani waxa weeyaan waa la wadaya pump testingka ilaa uu recovery sameeyo, uu ka awood wato bamkan ku jira. Wuu soconayaa pump testingku, ama 24 saacadood ha noqdo ama 48 ha noqdo ama 72 saacadoodba ha qaato. Dabeedna markaasaa loo samaynayaa in la garto bamka ku habboon, injiinka ku habboon, inta laga isticmaali karo maalintii, nooca ay yihiin biyihii, markaas ayaa la garan karayaa. Laakiin hadda waxaa noo socda waxa weeyaan waxa la yidhahdo development, waa nadiifin, waa cleaning. Waxaana ku clean garaynaynaa waa bam, ama bam baa lagu clean garayaa, amba compressor amba jetting waxa la yidhaha ayaa lagu ma taqaannaa lagu clean garayaa. Marka imika waxaa noo socda, waxaan bilaabi doonaa pump testiga haddii la yidhaahdo. Waanu ku mahadsanyihin sida Shaaba iyo ay noo garab galeen, aad iyo aad bay ugu mahadsanyihin. Waan u mahad celinaynaa maareeyaha iyo dhammaan guddiga meesha iyo farsamo yaqaan Master Axmed Gacan oo ah ninka aad iyo aad noola socda, aqoonna u leh xaggan biyaha. Waa ku mahadsantihiin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Aadan Maxamuud Hooriye oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee shirkadda adeega biyaha ee magaalada Boorama ee magaceeda la yidhahda Shaaba, wuxuuna sheegay inay shirkadoodu ku darsanayso qodaalka ceelkan iyo hirgelintiisa 20% lacag u dhiganta. Waxaa kaloo uu xusay Aadan Hoori inay ceelkan ku xidhiidhin doonaan habkii hore ee ceelasha biyaha Boorama ka cabto ee biyaha geeya gudaha magaalada Boorama, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Mucaawinadii xagga rural waterka ay ku deeqday hay-ad carbeed oo waa Kuwait Fund inay tahaan malaynayaa, waa kuwii Garguurina soo qoday. Markaa distanceka ay ceelka ay haysteen ayaa gaabnaa, Shaabana qayb bay ka bixisay 20%, taasi oon door bidnay in magaaladuna ay ka cabto, baadiyahana uu ka faa'iidaysto, oo wixii baahiya ee ka dheeraada aan magaalada u tallaalo haddii Ilaahay yidhaah. Sidaa darteed testigana imika waxaa wada wasaaradda macdanta iyo biyaha. Muddadiina ilaa 24 saacadood bay haysteen inay wadaan. 24 saacadood oo kalena annaguna ku daraynaa si natiijo midho dhali ay meesha uga soo baxdo. Marka ilaa berri 4ta ayay ku eg tahay. Ilaa berri 4tana sidaasuu u daarnaan doonaa haddii Ilaahay yidhaah, si aan uga gungaarno ceelka awooddiisa iyo bambinka uu xamili karo. Biyuhu markii hore dhooqay ku bilaabmeen, iminka waad arkaysay sida ay u xareedoobeen. Marka marba mar ka dambaysa xareedoobayana bambinkaa badan ee testigii ceelkana cleaning buu u noqonaya.
Waxa cabi jirtay ee shirkadiinu gacanta ku haysay yaa idinka caawin doona? Ma shirkadunbaa xidhiidhin doonta mise cid baad la kaashan doontaa?
Annaga uunba haddii Ilaahay yidhaha isku tashanayno, waana diyaar baanan u nahay Ilaahay xagaagan dabayaaqadiisa inaan xidhiidhino haddii.
Ceelkan ayaa noqon doona midkii 10aad ee laga qodo deegaanka Camuud oo ah deegaanka ay hore uga qodnaayeen ceelasha biyaha magaalada Boorama ay ka cabto, taasoo ceelbiyoodkan cusub ay ka faa'iidaysan doonaan dadka degan deegaanka laga qodayo ceelkan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, taasi oo wax weyn ka tari doonta baahida biyo ee ka jirta gudaha magaalada Boorama iyo agagaarkaygaba. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.